بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu makhfuudaati alasmaa'i, asmaadii la khafdinayay ayuu u baab yahay. Waxaan gebagabadiisa joognaa iyo dabayaaqadiisa kitaabkii Ajruumiga ahaa. Wixii uu ka hadlayey mar horena waa koobnay, haddana waa soo koobaynaa. Kitaabka Ajruumiga ah wuxuu ka hadlaa laba arrimood marka la soo koobo. Labada arrimood waxaa weeye alaxkaamu alifraadiyatu walaxkaamu tarkiibiyatu. Naxwadoo dhanaa labadaa ka hadashaa, alaxkaamu alifraadiya iyo alaxkaamu altarkiibiya. Alaxkaamu alifraadiya waxaa loo jeedaa kelimo walba goonideeda in looga hadlo oo la yidhaahdo kelimadan waa ismi, tanina waa ficli, tani waa xaraf, calaamaadka lagu garanayo, mucrabka iyo mebniga, wixii la icraabayo, calaamaatulicraab waxa u noqonayo, arrimo noocaasu ka soo hadlay. Axkaamta ifraadiyada markuu soo dhammeeyey ayaa wuxuu soo bilaabay alaxkaamu tarkiibiya, axkaamta kalaamka marka uu istarkiibsan yahay, tarkiibkaa iyo icraabka tarkiibka uu leeyahay. Sidaasi ka sahlan haddii aan u sheegno, baabulicraabi markii uu ka hadlayey wuxuu baabkaa kaga hadlay saddex arrimood. Saddexdaa arrimoodna waxay ahaayeen: icraab maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa, xagguu galaa? Icraab maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helaa icraab la yidhaahdaa. Saddexdaa arrimood laba ka mid ah alaxkaamulifraadiyu kaga soo hadlay, laba ka mid ah alaxkaamulifraadiyu uga soo hadlay, halna alaxkaamu tarkiibiyu uga hadlayey. Saddexdaa arrimood waxay ahaayeen: icraab waxaa la yidhahdaa isbeddel kelimada aakhirkeeda ku dhacaya, isbeddel kelimada aakhirkeeda ku dhacayo, caamil horey ka galena uu keenayo. Isbeddelkii waan barannay, kelimadii aakhirkeeda uu gelayey iyo qaabkuu u gelayeyna waan barannay. Labadaa wuxuu uga soo hadlay alaxkaam alifraadiya, oo wuxuu ka hadlay kelimada isbeddelka kelimada aakhirkeeda gelayo waa rafca ama nasbe iyo khafdo iyo jasme, waa afartaa. Kelimada aakhirkeeda uu gelayana waa ismi ama ficli, weliba mudaarica. Isbeddelkaas nooca uu noqonayo iyo calaamaadka, baabu macrifati calaamati alicraab ayuu ku soo sheegay. Saxiix soo maaha? Ka isbeddel kelimada aakhirkeeda ku dhacayo, labadaa arrimood wuxuu uga soo hadlay alaxkaam alifraadiya. Isbeddelkiina wuu noo sheego, waa rafca iyo nasbe iyo khafdo iyo jasmo. Kelimada aakhirkeeda isbeddelka uu geli kara iyo isbeddelka waxa uu noqonayana wuu noo soo sheegayo, ismi iyo ficli ayuu isbeddelka ku dhacaa iyo qaabka ay u kala leeyihiin uu soo sheegay, calaamaadkiina wuu soo sheegay. Waayahay, isbeddelka waxaa keenaya caamil kelimada horey ka galay. Caamil kelimada horey ka galay ayaa isbeddelka keenay. Caamilka ayuu ka hadlayey axkaamulifraadiya markii uu ka soo baxay laga bilaabo ilaa baabkan ugu dambeeya kitaabka caamilkuu ka hadlaya. Caamilka wuxuu ka soo bilaabay baabul afcaal yuu caamilka ka soo bilaabay, wuxuuna soo sheegay ficliga caamilka ku camal falaa waa saddex qayb: caamil rafcinayo, caamil nasbinayo, caamil jasminayo. Caamilka rafciyaa waa hal, tajaruduhu min annaasib waljaazim. Caamilka nasbiyaana waa 10, afaraan ka sharaxnay, an iyo lan, idan iyo key. Caamilka jasmiyaana waa 18, siduu musanif ka sheegay, oo laba qayb u qaybsamay. Halkaa wuxuu ku dhammeeyey ficliga caamilka ku camalfalayo. Wuxuu bilaabay ismiga caamilka ku camalfalayo. Ismiga meeqaa jeeroo la rafciya, khaa jeeroo la nasbiya, khaa jeeroo la khafdiya? Ismiga afar 7 jeer ayaa la rafciyaa, soo sheegay oo soo sharxnay. Ismiga 14 jeer ayaa la nasbiyaa, iyaduna waa ka soo baxno shale ayaa cashirkii u dambeeyey ayuu ahaa dabayaaqadii, oo mafcuulun liajlihi iyo mafcuulun macahu ayaa u dambeeyey.
Ismiga meeqaa jeeroo la khafdiyaa ayuu halkan ku sheegayaa musanifka. Inta jeeree la khafdiyo iyo inta caamiloo ismiga khafdiso marka uu sheegana kitaabkaa dhammaanaya, khalaas, ajrubi waa la duuduubaya. Almakfuudaatu halaaatun: makfuudun bilxarfi wa makfuudun bilidaafati wa taabicun lilmakfuud. Ismiga saddex jeer ayaa la khafdiyaa, saddex caamil ayaa khafdiya. Saddexdaa caamil, caamil waa xaraf oo xuruufulkhafdihii aan soo barannay ama xuruufuljarkii aan kitaabka bilowgii ku soo marnay. Musanifkana wuu soo celinaya, wuu tirinayaa, qaarna wuu ku darayaa. Xuruufuljarkaasi ismigay galaan, meel kale ma galaan, wayna khafdiyaan. Waa kow. Qeybna idaafaa khafdisa, waa labo. Qeybna taabicnimaa khafdisa, oo wataabicu lilmakfuudi makfuud ayuu noqonayaa. Saddexdaa qeyb weeye. Almakfuudaatu halaaatun: makfuudun mid lagu khafdiyey bilxarfi, xaraf lagu khafdiyey, iyo wa makfuudun mid lagu khafdiyey bilidaafati, idaafa lagu khafdiyey, iyo wa taabicun mid raacay lilmakfuudi, mid la khafdinaya raacay. Fa ama almakfuudu, kii lagu khafdiyey bilxarfi, xaraf lagu khafdiyey, fa huwa kaamaa kii weeye yukfadu lagu khafdinayey bimin, min wixii lagu khafdiyo wey, wa ilaa lagu khafdiyo, wa can lagu khafdiyo, wa calaa lagu khafdiyo, wa fii lagu khafdiyo, wa ruba lagu khafdiyo, walbaa'i ba lagu khafdiyo, walkaafi kaaf lagu khafdiyo, wallaami laam lagu khafdiyo, wa bixuruufi alqasami, xuruuftii lagu dhaaranaya lagu khafdiyo. Wahiya xuruufulqasam kaana alwaawu walbaa'u wataa'u wey. Wa biruba lagu khafdiyo, wa bimud wa mundu, mud iyo mundu lagu khafdiyo. Yacni xuruufulkhafdiya aan soo barannay yaa wuxuu ku siyaadiyey saddex xaraf. Ruba waxbay khafdisaa. Ruba qur-aanka hal meelay kaga jirtaa, meeshaana waxba may khafdinin. Sabab baa keenay inayan khafdin, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu. Laakiin ruba asal ahaan inay wax khafdisaa la yaqaana. Saxiix ya waawi ruba muu qore? Haa, saasaan arki jirnay. Wabiwaawi haa sax, ruba ila markii horuba sheegay, soo ma ahayn? Wa biwaawi ruba, haa sax, waawi ruba wax khafdisa, waaw ruba ay leedahay. Waaw ruba wuxuu u jeedaa ruba ismi khafdini, ruba rajulin, rajulin rubadaa khafdisay, soo ma ahan? Waxaa bannaan ruba rajulin, rubadii intaad iska xadafto meesha ruba waaw inaad dhigto, wa rajulin inaad tiro. Ruba rajulin meeshaad dhihi lahayd, wa rajulin inaad tiraa kuu bannaan. Waawdaasi waxaa loo yaqaanaa waawu ruba. Ruba waawdeedii rubaa meesha dhigatay waaye, rubaana u khafdin hays. Khafda iyada ay leedahay ma aha waawdani, waa ruba khafda ay leedahay ay meesha saari hays. Saxiix, waawu rubaa la yidhaahdaa. Gabayaday ku badan tahay, inta badan gabayga carabta ayaa aad ugu fara badan. Waleylin kamawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali. Waxaa ku gabya nin la yidhaha Imruulqays, mucallaqadiisay ka mid tahay. Mucallaqaad ma taqaanaan? He, mucallaqatu wixii la xira waaye. Mucallaqaat wadaad baa shalay wuxuu lahaa waljaaru walmajruur mutacalliqun, soo muu lahayn? Tacalluq wixii la xiro runtiisay ahayd, laakiin xiritaanka fahan u baahnaa. Marka mucallaqaadka mucallaqada u hore nin waxaa iskale Imruulqays la yidhaahdo, Ibnu Juxr Alkindiyi. Mufsidiin ay ahaayeen isaga iyo aabihiiba, reer Yaman ay ahaayeen iyaga, ma ogtahay? Carabta ayaa waxay ahaayeen saddex. Carabtu waa saddex qayb, saddex jilib waaye. Saddexdaa jilib, jilib alcarabulbaa'ida la yidhaahdaa. Carabtii waxa weeye adduunyadii hore baaba'day, war fiican aan laga haynin, inta qur'aanku ka sheegay keliya laga yaqaan. Waa reer Caad iyo reer Thamuud. Carabulbaa'ida la yidhahdaa qolada waa baaba'een. Iyo alcarabulcaariba, carabta carabnimada rasmi u leh, carabta rasmiga ah, reer Yaman waaye, Qaxtaaniyiina la yidhahdaa. Iyo alcarabulmustacriba, carabtii mar dambe carab noqotay. Waagii carab ma ay ahayn, laakiin mar dambe ay carab noqdeen. Qureyshaa ka mid ah, Cadnaaniyiina la yidhahda. Qoladan reer Cadnaan ku abtirsanayo, Nabiyullahi Ismaaciil ku abtirsanayo, ee carab ma ayaan ahayn waagii hore. Ismaaciil carab maaha, Ibraahim oo Ismaaciil aabbihii ee carab maaha, waa cajami. Laakiin mar dambe ay soo degeen, Ismaaciilaa la keenay, soo maaha, isagoo yar, sidaasay carab ku noqdeen. Alcarabulmustacriba la yidhaahdaa. Marka waxaa jirtay qolada carabulmustacriba reebaadiyay ahaayeen, sida Soomaalida oo kale. Kow, reemiyinimadaasi jaanib way ku fiicanta, jaanibna way ku liidataa. Jaanib way ku fiican tahay oo annafsul abiya wax la yidhahday leeyihiin reebaadiyuhu.
Naf aan xadgudub ogoleen, dulmi aan ogoleen. Yacni qofka reer baadiyaha ah tacaddi yar haddii lagu sameeyo ma dulqaadanayo. Yacni inuu yidhaahdo iska daa maanta, maaye maaye maaye, hal dharbaax haddaad ku dhufato shanuu kugu dhufanaa. Annaga ree hebelaa nala yidhaha ma taqaano kuley horta. Amaa ree magaalka hee dulmigaad ku samayni wuu ku fiirinaa horta marka hore. Wuxuu leeyahay ninkaan madax soo ma aha, haa, ama lacag wuu leeyahay waxoogaa soo maaha, berri inuu shah kaa bixiyaa la arkaayo, waxba danka yaalo, iska dulqaadanaya. Marka horta sidaa waa ku fiicnaaya reer baadiyuhu oo maaragtay annafsul abiya la yidhaahdaa. Jaanibna way ku liiteen, madaxtinimo iyo dowlad iyo xadaaro iyo ma yaqaanaan. Qoladan carabtii mustacribada ahayd qola madaxtinimo iyo dowle iyo waxaa garanaya ma aha. Hortaa furan bay iska ahaayeen. Nin walba khalaas qabiiladiisa waxaasuu ku faanayaa, reer muxuu ahaa yuu ka mid yahay, cid uu ka amar qaadanayo iyo war uu dhegaysanayo lama arko. Madaxtinimo ee waxaasi hool u taalla maaha. Ninaa madax noqonaa laba maalinaa la ateeca warkiisa la yeela, maalinka dambe waxaa la warkaale nin reer hebel annaga see noogu talina, war warkaada kuma jirno niyow, nala dagaalanka hadaa rabto. Khalaas waa Soomaaliya oo kale, waxaa madax u noqon la'da waa intaa. Ninaa madax noqonaa ninka markiiba qabiilaa loo yeeli. Hee nin cirka ka soo dhacon qabiil lahayn ma la hela? Waxaa leeyahay ninka ree hebel soo maha, annaga ree hebel see noogu talinayaan horta, madax noogu ahaanayaan, annagaa weligeen talin jirnay, madax ahaan jirnay, qoladan ree hebel warkooda kuma jirno. Warkii carabta waaye, qolada carabta mustacribada. Marka dowladnimo markay usuuroobi weyday oo dowlad dhisan waayeen inkaani ku dhacday, yaa waxay u waana isdilayaan moogtahay, wax kala qabtay rabaan. Waxay u tageen carabtii Yaman, alcarabulcaariba yay u tageenoo dee ayagu weligood madax ahaan jiray oo dowlad laho ilaa zamanka zaman. Nabiyullaahi Sulaymaan waagiisii waa kuwii Balqiisa ay u talinaysay, madax ay ka ahayd soo maaha, weligood dowla ay lahaayeen. Madaxdoodana waxaa la dhihi jiray aqyaal. Aqyaal waa jamc qaylun. Halkan inay madaxda qaylun la dhihi jiray waa ninka madaxda ah, aqyaalna waa jamci. Madax bay lahaan jireen oo kala sarrayso amar qaataanoo waydinka. Waxay yidhahdeen nima waa islaayne, haddaan cadnaaniyiin nahay inkaaraa nagu dhacday, madax noo yeela. Madax miya ahaa? Idinka dhexdiin madax laydinka yeeli maayo kulaha, annagaa madax idin samaysanay. Qola kindiyiin la yidhaahdo oo reer Yamana, shan nin oo kindiyiina yaa loo soo magacaabay oo qabiil hebel ninkaasaa madax ka ah, qabiil hebelkana Bani Asad qole la yidhaahdo waxaa madax looga dhigay Ibnulqays aabihii Xijri. Wax yar lees u taliyee, maalinka dambe waaba dileen. Kuwii kalena saddex ka mid ay dileen, kii afraa kii shanaadna wuu cararay, ay soo fiijiyeen. Waayahay, qolada Yamaniyiintu moogtan ay magaala ahay balaaya waxay ku sameeyeen, waxay dhaheen waxaad bixinaysaan canshuuraad bixinaysaan lagulahaa qoladan dowladda ee reer Yaman aad lacag siinaysaan sanad walba, jilib walba intaasuu bixinaya. Qolada Cadnaaniyiintana bilowga hore waa laba jilib oo keli ah, Rabiica iyo Mudar. Mudar waa qoladuu nabiga ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, iyo Bani Rabiica, labadaa qolo waay. Rabiicadaa sii dhib badnayd. Waxay sameeyeen nin Rabiicada ka dhashay oo la dhihi jiray Waa'il yaa qoladii reer Yaman intay u yeereen waxay dhaheen dhegeyso, qoladaada reer Rabiica iyo qolada Mudariyiinta labadaba ka soo qaad lacag, sanad walba intaas lacag keen. Waa yahay, wuu u keeni jiray. Maalinkii dambe qoladii reer Rabiica abaaraa ku dhacday meeshii ay deganaayeen. Kii waa yimid lacagtii ree mudariyiintay abaar ku dhacday. Qoladii reer Rabiica lacagtoodu soo qaaday waa yimid, wuxuu yidhi nimahow, nimankii mudariyiin ah oo abaaraysan yihiin, sanada waxba bixin karaane, markuu roob u deo iyo labalaab bixinayaane hal iska daayo. War waxaa ma jiraana la yidhi, lacagtan aad keentay ree Bani Mudaraan ka dhigaynaa kulahaa, qabiilkaadii ka keen. War maa naga daaysid? May, haddii kale waa idiin soo weerarayn. Xag unbuu nasriya bay ahayd, xag unbuu tagaye Mudar iyo Rabiico isku dubariday. Wuxuu yidhi nimankaan iska celino, nimanka waa niman xoog badan oo madax laho moogtahay, si kastaba ahaatee aan iska celino. Buur weyn oo Khasaase la yidhaahdo yuu amar wuxuu ku bixiyey nin ilma adeer ay yihiin oo Safaax la dhihi jiray. Wuxuu dhahay buurta fuul adiga, dabka korshid, ciidamadan ee aan soo ururinayo oo muxuu ahaa Cadnaaniyiinta Rabiica iyo Mudar yay dhuminee buurtaa soo buurta dab marka laga shido waxaa laga arkayaa 50 kilomitr ka shishe, muxuu ahaa soo fiirsadaan buurta la isugu yimaado. Kow, ciidankii reer Rabiica markuu reer Yaman markuu yimaadana buurtaa kale ku agdhow dab ka shid si aan u garanno.
Meeshaa la isku helay, Khasaasaa la yidhahdaa buurta, ilaa hadda magacii ay leedahay. Waa la dagaalamay, maalin dhan ayaa la isku waday, habeenkiia lagu daray. Maalinkii dambe qoladii reer Yaman dabadaa laga maray. Waxaa hogaaminaya 10 ninoo madaxa, mid way dileen, sagaalna way qabteen, ayagoo noolay qabteen. Waxaa hogaaminayaa nin la yidhahdo Waa'il. Waa'ilkan markii dambe Kuleybu la bixi doona, Kuleybu Waa'ilaa la dhihi doona. Ninkaasaa hogaaminaya. Qoladii reer Yaman haddii ay jebiyeen sagaal ninoo madaxina ay hayaan, yaa qoladii reer Yaman ay yimaadeen: "War nimankii madaxdana siiya waayo idin siinaynaa, geel keena." Waay meeqaawe? Halkiiba 1000 geel ka keena kulahaa, 1000 neefoo geel. 9000 oo halaad yaa laga qaaday nimankii. Maalinkii ugu dambeysay reer Yaman oo reer Rabiica xukuma, waxaan jeeda reer Mudar xukuma, Mudar iyo Rabiica xukuma. Maalinkaa ugu dambeysay khalaas waa jabeen. Ninkii hogaaminayay ciidankaas ee Waa'il la dhihi jiray yaa madax laga dhigtay. Waxaa la yidhi: "Niyow, Rabiica iyo Mudar labadaba ixsaan weyn aad noo gashay, adaa noo madaxa. Hadda kadib madaxa samaysan, reer Yaman iska dhigayn, madaxa noo noqo." Way dili doonaan. Madaxay ka dhigteen, laakiin mufsiduu noqday. Maalmihii hore buu yar xukumay, markii dambe wuu kibray kulaha. Isaga wuxuu ka dhashay qolo la yidhaha Bani Taklib. Bani Taklib, Taklib binu Waa'il waaye. Taklibka waxaa la dhashay Bakar binu Waa'il qolo la yidhaahdo. Qoladii reer Bakar uu addoonsaday. Wuxuu leeyahay eeyaruu leeyahay. Eyga markuu yeedho, yeertiisa inta laga maqlo anaa iskale kulahaa. Wax daaqi kar iyo wax soo geli kar lama arko. Ceelal biyaa laga cabbaa soo maaha? Ceelashuu leeyahay anaa iskale, wax cabbi kara ma leh ilaa aniga amar bixiyo. Maalinka dambe kulaha maba guuri kartaan ilaa aniga amar idiin siiyo, mana degi kartaan ilaa amar idiin siiyo. Dhibaato naftu ka qabtay. Niman khatara ayagana ku jira, nin la yidhaha Jasaas iyo balaayaa jira. Waaba gabaruuna ka qabaa qoladan, oo gabar Jaliila bintu Waa'il la yidhahdo, Jaliila waa la yidhahdo, Jaliila bintu waxaas, Jaliila bintu Mura Mudar, Jaliila bintu Mura la yidhaahdo ayuu qabay. Kulaha islaantii madax u dhaqiyo maalin wuxuu ku dhahay: "Waxaan ku weydiiyey, cid maanta aniga iga sarrayso ama amarkay diidi karta ama waxooga ma jira?" Way ka aamustay. Mar labaad ku celiyey. Markii saddexaad waxay tiri: "Haa, yaa way walaalkay Jasaas." Warkaada ma yeelay kulahaa. Ma yeelay miya? Adigu u gardaraystay. U dambaysadii Jasaaskiyaa dilay, duqiyaa la dilay. Dagaal 40 sano socday ayaa bilowday. 40 sano ayay iyagii dhacdo islaynayeen. Markaa kibirkaa ayay sameeyeen. Waa yahay. Marka waxaan ka wadaa Imru'ulqays, qoladaa reer Yaman ee madaxda looga dhigay, qoladii madaxda laga dhigay oo reer Yaman ay madaxda ka soo dhigeen, yuu aabbihii ka mid ahaa. Aabbihii Juxriyaa la dhihi jiray yuu ka mid ahaa. Isla markaana la dile. Isaga laftii inuu aarguduu damcayo, wuxuu aaday Qays iyo meelahaas. Qaysar ninkii u talin jiray Romaanka ayuu aaday. Ciidan uu ka doontay, ciidan fiican kama soo helin. U dambaysadii wuxuu aaday Furus. Kisra ay la yidhahdaa Furus ninka xukumo. Kisru u tagay. Kisra Imru'ulqayska mufsid waaye, ciyaala suuq. Ciidanna wuu doona iyo madaxtinimo iyo boqor inuu noqduu rabaa, ciyaala suuqnimona wuu ku dhex waday. Kisrihii uu ciidanka ka raadsanaya gabadhiisu waa la saaxiibay. Gabadhu ma meel gabayna wuu u tiriyey. Mid waxoogaa isku xumaayeen isaga ay col yar ahaayeen meeshana joogay yaa Kisrihii u sheegay: "Nin Kisrow, dhegeysu dhahay, adigu waa ceeboobi rabtaa. Maxaa ninkan Imru'ulqays ah gabadhaadii waa kana." Warkaa maa jira? Ha, ninkan boqoraa dhalee toos uma dili kariye, laakiin iigu sugu dhahay. Ciidanuu siiyey, reer Bini Asad ku duul. Waxoogaa markuu socday yuu ninka daba diray. Wuxuu siiyey dhar xulla la dhihi jiray markaa, dhar isku joog oo dahab iyo waxaas lagu xarxardhay oo quruxsanoo boqorada ay xiran jireen. Dharkaa isku joogu siiyey. Dharkaasi wuxuu geliyey bahal sun ah oo mudafif ah, markiiba ruuxa dilay yuu dharkii geliyey. Niyow, boqorkii waa ku soo salaamayey, dharkana wuu kuu soo dhiibay xulladani, wuxuuna ku yidhi: "Meel alla meeshaa degtay ii soo sheeg, warkaagaba kaan isla soconno." Haye, waa farxayba kan. Dhab dharkii isku taagay. Waqti kuleyl weliba uu dhiditay. Dharkii hadduu isku taagay, markiiba jirkiisaa gogo'ay. Wuu gartay mar in la sumeeyey.
Gabayuu tiri, asna meeshuu ku dhintay. Waa ka ciyaala suuqnimadaasaa dishay. Marka maxalushaahidka waxaa weeye waleylin, leylin majruurun bilwaawi, waaw ruba, rubada waawdeeda ayaa jirtay, ruba ayaa meesha ka xadfoon, rubadii ayaa boos ka dhigatay, jarkiina iidaa ku dhaafatay. Waka waaw rubbaa la yidhaahdaa. Wa mud iyo wa mundu, mud iyo munduna iyaguna waxbaa lagu jaraa, mase badna, shuruud bayna leeyihiin. Fa amaa maa shayga yukfadu la khafdinayo bilidaafati, idaafa lagu khafdinayo, fa naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamida weeye, ghulaamu zaydin aad tire. Yacnii laba ismi haddii la isu idaafeeyo, ismiga hore magac buu leeyahay, ismiga dambena magac buu leeyahay. Ismiga hore axkaam khaasuu leeyahay, ismiga dambena axkaam khaasuu leeyahay. Intaa fahma. Ismiga hore magac buu leeyahay, mudaaf baa la yidhahdaa. Ismiga hore mudaaf, ismiga dambena mudaafun ilayhi, magacaasuu leeyahay. Waa yahay. Ismiga hore xugun buu leeyahay, ismiga mudaafka ah lama tanwiinin karo. Ismiga dambena xugun buu leeyahayoo weligii waa la jari, weligii majruur ayuu ahaani. Labada ismi kan dambe mudaafu ilayhiga weeye, kaasaa majruur ah, makhfuud ah, waxaana khafdinayaa mudaafka hore, mudaafka ka horeeya ayaa khafdinaya. Sidaa u garo. Faama almakfuudu bilidaafati fa naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamida weeye, ghulaamu zaydin aad tire. Ghulaamu mudaaf, zaydin mudaafun ilayhi, mudaafu ilayhina majruur weligii. Ghulaamu mudaaf, zaydin mudaafun ilayhi, majruurun bilmudaaf, calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waa yahay. Wa huwa calaa qismayni: maa yuqadaru billaami wamaa yuqadaru bimin. Waxaa jira laba ismi marka la isu idaafeeyo, idaafadaasi macnay faa'iideyni, macna xuruufuljarka qaar ka mida ay faa'iideeyaan yay idaafadu faa'iideyni. Macnahaasina waa saddex macno. Labuu sheegay musanif, mid buu ka tegey. Labaduu sheegay waxaa weeye bimacnaa laam iyo bimacnaa min. Wuxuu ka tegey bimacnaa fii. Bimacnaa laam wuxuu u jeedaa, laamta horta waxay faa'iideysaa mulki asal ahaan, wallaamu lilmulki. Laamta wax lahaanshay faa'iideysaa haaliban, laazim ma aha. Oo haddaan idhaahdo almaalu lizaydin, almaalu lizaydin, muxuu noqonaa macnihii? Maalka zayda iskale waaye. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirka iyo dhulka waxaa ku jiro Ilaahay baa iskale waaye. Lilaahi, Allaahi waa ilaah magicii, maa fi samaawaati cirka wixii ku jira weeye. Lahaanshaha yaa keenihay? Laamtaa keenihay. Lilaahi, alle wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati. Haddaba laamta macaanideeda waxaa ka mid ah mulki, waa macnaha ugu weyn, lahaansho. Saxiix ma tahay? Mudaafka labada ismi marka la isu idaafeeyo waxay faa'iideyni mudaafu ilayhiga dambe, mudaafu ilayhiga dambe ayaa wuxuu leeyahay mudaafka hore, mudaafka horea la leeyahay, mudaafu ilayhiga dambena wax buu leeyahay oo mudaafkuu leeyahay. Oo haddaan idhaahdo maalu zaydin, maalu zaydin muxuu noqonaa? Mudaafu ilayhiga dambe oo zayd ah ayaa maalka iska leh. Maalu zaydin, zayd maalkii. Saxiix. Beytullaahi haddaan idhaahdo, allaahiga dambe ayaa wuxuu leeyahay beytkii ilaahay gurigiisa, beytkiisa. Saxiix soo maaha? Ghulaamu zaydin, ghulaam waa addoon. Ghulaamu zaydin, ghulaam waa addoon. Ghulaamu zaydin, zaydka dambe ayaa wuxuu leeyahay ghulaamka hore, oo wuxuu noqonayaa ghulaamu zaydin, zayd addoonkii. Intaan isla fahanay ya bimacnaa min, bimacnaa laam weeye kaa. Bimacnaa min waxaa loo jeedaa minta macaanideeda waxaa ka mid a tabciid wax la yidhahdo, qeybnimo. Tabciid yacni qeyb ka mid a waaye tabciidku. Saxiix. Shayga dhammaantii, wa min annaasi man yujaadilu fi llahi haddaan idhaahdo, aayad qur'aani waaye. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a waaye, dadka oo idilma wada aha, qaar ka mid a weeye. Wa minhum man yaquulu, wa minhum waxaa ka mid ah qoladaasi qayb ka mid ah man yaquulu. Tabciidaa la yidhahda macnahaas. Waa yahay, tabciidaa la yidhahdaa macnahaas. Ma la fahme? Haddaba mudaafka labada ismiyoo la isu idaafeeyey waxaa dhici karta tabciidka idaafadu inay faa'iideyso. Tabciidkaasi macnihiisa waxa weeye mudaafu ilayhiga dambe qeyb ka mid ah mudaafku noqonaya. Mudaafu ilayhiga dambe Ayaa wuxuu noqonayaa mudaafu ilayhiga maaha, mudaafka hore yaan khaldin, mudaafka hore yaa wuxuu noqonayaa qeyb mudaafu ilayhiga ka mid ah. Mudaafka hore ayaa wuxuu noqonayaa qeyb mudaafu ilayhiga ka mid ah. Iska qayliya, faraha ka qaad. Waa yahay. Mithaal waxaan ku idhaha khaatimu xadiidin, khaatamu xadiidin. Khaatam waa bahalka farta la gashado, faraanti. Xadiidna waa birta. Khaatamu xadiidin macnaheedu muxuu noqonayaa? Faraanti qeyb birta ka mid ah laga sameeyey waayo. Yacni qeyb bir ka mid ah ayaa faraanti laga dhigay. Tabciid macnihiisa macnaa minta uu sheegay waa sida khaatamu xadiidin, bir faraantigeed, yacni bir faraanti laga sameeyey. Biroo idil faraanti ma wada aha, laakiin qeyb birta ka mid ah ayaa faraanti ah. Thawbu khazin, khaziga waa xariir. Thawbu khazin, xariir mare laga sameeyey oo qeyb xariirta ka mid ah ayaa mare laga dhigay. Soo maana garanin? Kaana waxaa la yidhahdaa bimacnaa min. Wuxuu ka tegey bimacnaa fii. Fiida waxay faa'iideysaa ku dhex jirid, soo ma ahayn? Waa annaga soo sheegnay, wax ku dhex jiray faa'iideysaa. Waaya, haddaan idhaahdo annaasu fi lmasjidi, dadka masaajidka ku jiraan waaye, soo maaha? Waa yahay. Idaafadu inay ku dhex jiriddaa faa'iideyso oo mudaafka hore ayaa wuxuu ku dhex jiraa mudaafu ilayhi. Mudaafu ilayhiga darafkii ah, kii lagu dhex jiray ah, mudaafka ku dhex jira. Sida bal makruleyli wannahaari oo kale. Makruleyli, makru waa mudaaf, alleylina waa mudaafu ilayhi. Makrigaa wuxuu ku dhex jira habeenka, soo maaha? Bal makruleyli, dhagarta habeenka la dhex sameeye wey macnihii. Yaa saaxibayi sijni, yaa saaxibayi, xabsiga dhexdiisa labadii saaxiibka ku ahayd waaye. Labada nin waa saaxiib, intay saaxiib ku yihiin masaajidka dhex, oo waxay ka dhigan tahay yaa saaxibayni fi sijni adoo dhahay oo kale. Saddexdaa macno ayay idaafadu faa'iidaysaa. Labuu qoray, miduu ka tegey. Wa huwa kii idaafadu, wahuwa calaa qismayni, laba qeyb weeye. Maa qeyb yuqadaru la qadaraya bilaami, laam lagu qadarayo, iyo wamaa qeyb yuqadaru lagu qadarayo bimin. Faladii qeybka yuqadaru bilaami lagu qadarayo naxwu ghulaamu zaydin wey. Ghulaamu zaydin, Zayd addoonkii, addoonkii Zayd uu lahaa. Waladii qeybka yuqadaru bimin lagu qadarayo naxwu thawbu khazin wa baabu saajin wa khaatamu xadiidin wamaa ashbaha dalik. Thawbu khazin, xariir maradeeda, mara xariir laga sameeye waayo. Wa baabu saajin, saaj albaabkii, albaab saaj laga, saaj geedaha albaabada laga sameeyo waaye, alwaxyada baxarsaaf ay yidhaahdaan. Iyo wa khaatamu xadiidin, bir faraantigii, bir faraanti laga sameeyey. Iyo wamaa ashbaha dalika, intaa iyo wixii shabaho. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Haye, soo daaya.